Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska soo noqod wanaagsan, asxaabteyda, waa idin xiisay, maasha Allah. Welcome to back my channel, guys. I miss you so much. Today I have here, I'm gonna make Somalian dosa. Dosa we gonna call Somalian canjeera. Halkan waxaan ku haystaa hal xabo Weetabix ah oo half koob biyo qandac aan kusoo qasay. I have here one slice of Weetabix and half a cup lukewarm water. I'm gonna mix together. Waan isku walaaqaya labadooda, insha Allah tacaala. Mix it well, si fiican iskugu walaaq ilaa uu ka dhalaalo Weetabixka. Marka canjeeradan waxaa waa canjeero aada u macaan oo express ah waaye. Half a spoon sugar, nus qaado sokor ah, hal xabo ukun, khamiiriso, yeast whole bag, bacda dhan. Baaquligan aan ku gedin doona. I'm gonna transfer this bowl. Yogurt aan ku darayo low fat, qaado oo garoor ah, midka aanan subaga lahayn. Hadaa rabto midkaa rabto ku darsan kartaa. Waxaan haystaa self rising flour, burka oo khamiirka leh, leano waxaan rabaa inaan qaso oo hore aan ka duwo. Half kilo aan ku shubayaa. Waa 6 koob oo biyo qandaca, 6 cup lukewarm water. Mix it well, isku walaaq si fiican. Biyihii kale ii haraan ku dar hadda. The another water is left for my glass. Si fiican u walaaq, si fiican iyo kuskus kaa noqonin, maasha Allah. Waxaa waaye annaga wadankii ma joogno oo ma heli karno cajiin iyo wixii lamid ah. Marka midaana meeshaan ku qasanaynaa on express. Inay biyo noqoto waaye. Waa taqaani kule canjeero ma ladin sheegaayo, asxaabta oo taqaano ku takhasusta kusoo kortay. Yeah, waxaan u sheegaa dadka ajnabiga bes. Guys, you need to be a little bit watery. Yeah. I'm gonna put my pan, the heat. I'm gonna spread this. Wax yar oon kusoo tirtiraayo. Waa taqaani sida loo tirtirayo, ma ladin baraa, canjeero waa kusoo korteene. Yeah, meeshaana haystaa aniga aan isticmaalayaa, aan ku dubaa. Maasha Allah, waa qas ee dub. Guys, this is not need time, just we mix and left like 5 minutes. Again you will fry or bake, whatever you know to name it. Cover just about few minutes after, it's gonna be brown. Daqiiqada ka bacdi wuxuu noqonayaa dahabi ama kafee. So beautiful. This look like Indian dosa or Pakistani dosa, but this one is soft. The dosa is a little bit hard. This is we call it Somalian anjera. It's very soft. You can eat with chocolate, you can eat with a Nutella chocolate or honey, whatever you wanted. And if you wanted, you will eat with a sauce or any kind of. It's gonna be lunch, breakfast, dinner.
Whatever you wanted is gonna be. MashaAllah, it's really easy also to make. Doesn't need time. You will make round and round, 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 just fun. When you making it look like fun, guys, mashallah. This we used to make every single morning in my country to eat like a breakfast. This is traditional breakfast in Somali. It's like Indian breakfast. As same, I think it's look like same, but that's they made from the rice flour, I think. This is the made from a flour, normal flour, any kind of flour you have, brown or white. Mashallah, it's come out like this. Aanu kusoo baxay quruxdii ay kusoo baxday iraahday canjeeradii. Maasha Allah, quruxdeeda lagama sheekeyn karo. So beautiful, guys, try, insha Allah. I hope you like it. Waxaan idin rajeynaa inaad ka heshaan, asxaabey. Waana kusoo mahadsantihiin. Kusoo dhawaada channelkeyga inta igu cusub. Waa mahadsantihiin, insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, insha Allah. See you next video. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.